Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Saqdii dhexe kadib 19-kii Febraayo 2021, habeennimadii Jimcaha ay soo galaysay saacadda markay ahayd 1da habeennimo, waxaa mar keliya isqabsaday rasaas xoog leh oo ka dhacaysay Taallada Daljirka Dahsoon ilaa iyo hoteelka Maa'ida ex Naasaha Bloto, waxaana la maqlay rasaas culus iyo qaraxyo socday muddo ku dhow nus saac. Dagaalkaas ayaa waxa uu dhex maray ciidamo weerar ah oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo ilaalo u ah madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa aagga dagaalku ka dhacay, waxaana labada mas-uul ay ku sugnaayeen hoteelka Maa'ida, iyadoo subaxii Jimcaha lagu balansanaa inuu banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhaca Daljirka Daahsoon. Xogta ay soo ururisay shabakadda Sirta Media ayaa waxay ifinaysaa sidii weerarku ku dhacay, ciddii amarka bixisay, saraakiisha iyo ciidamada fuliyey iyo weliba khasaaraha ka dhashay, iyadoo dhinacyada dowladda iyo musharaxiinta uu mid weliba kan kale ku eedeeyey inuu soo weeraray. Daqiiqad ka hor inta uusan dagaalka dhicin, waxaa fashilmay waanwaan ay wadeen odayaal uu hogaaminayay imaamka Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf oo ilaa iyo galabtii Khamiista ku howlanaa in laga baaqsaday iskahorimaad. Odayaasha ayaa la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegeen in uu walwal ka muujiyey banaanbaxa ay wadaan musharaxiinta oo khalalaaso ka dhici karo, balse isagoon diiday inuu oggolaado banaanbaxa ayuu odayaasha u diray in arrintan ay kala xaajoodaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Imaamka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay caqabad kala kulmeen Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan wasiirada amniga, diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka hor yimid banaanbaxa. Rooble ayaa ka dalbaday odayaasha in ay ku qanciyaan musharaxiinta joojinta banaanbaxa, iyagoona ku adkaystay inaysan oggolaan karin banaanbaxa. Inta hawshaasi socotay, waxaa dhinaca kale la diyaarinaya weerarka ay ciidamada dowladda ku qaadeen Daljirka Dahsoon, kaasoo ujeedkiisu ahaa in lagu qabsado fagaaraha uu banaanbaxa ka dhici lahaa ee Daljirka Dahsoon, laguna go'doomiyey musharaxiinta iyo dadkii soo bixi lahaa, laguna joojiyey banaanbaxa. Magaalada ayaa kadib bandow isku beddeshay. Waxaa fiidnimadii Khamiista 18-ka Febraayo ciidamo badan la dhigay waddooyinka iyo isgoosyada magaalada Muqdisho, iyadoo la joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka. Ciidamada waddooyinka la dhigay waxay ahaayeen booliiska gaarka ah ee Haramcad, Gorgor iyo Waran. Amarka weerarka ayaa waxaa bixiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo gacan ka helaya agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la xaqiijiyey inaysan weerarka talo ku lahayn taliyaasha milatariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo mararka qaarkooda lagu joojinaya baraha ciidamadii magaalada lagu daadiyey ee ka howlgalaya habeenkaasi. Waxaa weerarkii Daljirka Dahsoon ee 19-kii Febraayo fuliyey ciidamada kale ah guutada Gorgor ee kumaantoosta militariga oo uu Turkiga tababaray, ciidamada hubaysan ee Waran oo ka tirsan NISA iyo ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad. Saraakiisha weerarka qorshaysay iyo kuwa hogaaminaya ayaa waxa ay kala yihiin Cabdulaahi Aadan Kulane Jiis Mariixaan, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, Siciid Maxamed Warsame Siciid Kambala, madaxa sirdoonka ciidamada militariga, Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha guutada Gorgor, iyo Kabtan Saahid Jaamac Saahid Dheere, taliyaha ururka 80aad ee ciidamada Gorgor. Qorshaha weerarka waxa uu bilowday fiidkii inta aanu Jenaraal Indhacadde tegin Daljirka Dahsoon ee uu ku dhawaaqin inaysan dowlad jirin, amnigana ay sugayaan oo banaanbaxana uu ka dhacaya halkaasi. Waxaa barbar socday ciidamada la dhigay waddooyinka magaalada Muqdisho. Nin magaciisa lagu soo gaabiyey Cagajilac oo ah madaxa tababarada ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa sahan ku sameeyey Taallada Daljirka Dahsoon iyo ciidamada taabacsan musharaxiinta ee ku sugan, wuxuuna isagoo wata gaari boolis ah uu dhowr jeer ku wareegay Daljirka Dahsoon, hoteelka Maa'ida iyo aagga ku xiran, isagoo shaqadiisii intaasi ku koobneed. Wuxuu soo ogaaday in ciidamada musharaxiinta ilaala ahaanta u jooga Taallada Daljirka Dahsoon ay yihiin laba gaari oo kuwa dagaalka ah iyo ciidamadii la socday oo aan badnayn, balse hoteelka Maa'ida ay ku sugan yihiin inta badan ciidamada iyo gaadiidka dagaalka ah oo ay wateen madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa 11 gaadiidka dagaalka u badan beebayaasha ay Turkiga siiyeen ciidamada Gorgor ayaa ka yimid dhinaca Boondheere, waxayna soo dhaafeen labadii gaari ee tiknikada ah oo ilaala ahaanta ay musharaxiinta u dhigeen agagaarka Daljirka Dahsoon oo aan wax dareena qabin. Waxyar kadib ayay rasaas ku bilaabeen labadii gaari, waxaana halkaasi ka qarxay dagaalkii, iyadoo labada gaariba ay waxyeelo soo gaartay. Mid ka mid a labada gaari waxaa ku dhintay darawalkii, kan kalena waxaa lagu dilay gaandharigii. Waxaana dagaal kooban kadib ciidamadii weerarka ahaa ee Xaramcad ay la wareegeen labadii gaari oo ay jiiteen. Ciidamada Haramcad waxaa kaloo taageeraya ciidamada Gorgor iyo kuwa Waran ee ka tirsan hay-adda NISA. Waxaa rasaas culus ka dhex qaraxday ciidamadii ilaalada madaxweynayaashii hore ee ku sugnaa afaafka hore ee hoteelka Maa'ida iyo kuwa Gorgor ee gaari meel u dhow hoteelka Maa'ida oo ay ku jireen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi muddo ka socday rasaas xoog leh. Ciidamadii Gorgor ayaa waxaa markiiba ay qabsadeen Daljirka Dahsoon oo ahaa ujeedkooda ugu weyn. Waxaa kaloo rasaas laga maqlay goobo kale oo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidamo badan ayaa la geeyey Cabdicasiis, Shibis, Kaaraan iyo isgoyska Sanca iyo Marinaayada, waxaana la xiray waddooyinka oo lagu jiray caro si looga hortaga ciidamo gurmad ah oo ka imaan kara dhankaasi. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in weerarkaasi ugu dhinteen ilaa iyo 5 askari, waxaana intii ay rasaasta socotay ka barbar bilowday xiriiro iyo wadahadal lagu qaboojinaya xaaladda, waxaana ka qayb ahaa taliyaha militariga. Kadib waxaa istaagay dagaalkii.
iyadoo hoteelka ay ku jireen madaxweynayaashii hore ay go'doomiyeen ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo kuwa Gorgor oo dhinaca galbeed iyo bari ka fadhiyey. Daqiiqado kadib waxaa fariimihii ugu horreeyey soo diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inay ciidamada dowladda ku soo weerareen hoteelkii ay ku jireen, waxaana ilaa iyo salaadii subax xili ku dhow socday shirar jaraa'id oo ay qabanayeen musharaxiinta. Jawaabtii ugu horreysay ee dhinaca dowladda waxaa bixiyey ra'iisul wasaaraha galabnimadii Jimcaha oo uu ku dooday in ciidamada dowladda la weeraray. Ciidamada kumaandoosta Danab ee Maraykanka uu tababaray ayaa loo diiday in ay ka qayb galaan iskohorimaadyadii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo, markii saraakiishooda oo Maraykanka ka amar qaadanaya ay diideen dalabkii ugu yimid madaxweyne Farmaajo ee ahaa in ciidamadaasi ay ka howlgalaan magaalada Muqdisho habeennimadii weerarka iyo maalintii ka dambeysay. Waxaa sidaasi qoray wargeyska caanka ah ee Washington Post oo ka soo xigtay sarkaal ka tirsan Danab. Dhinaca kale, ilaa iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa la sheegay inay diideen ka qaybgalka howlgalka, iyadoo sababtaas darteed cadaadis ugu yimid madaxtooyada Soomaaliya ay wajaheen. Barqanimadii Jimcaha waxay ciidamada Haramcad ee la dhigay barta laga ilaaliyay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee kilomitir 4 ay rasaas ku fureen banaanbaxayaal ay hogaaminayeen musharaxiinta kale ah Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale. Dhacdadaasi waxaa ka dhashay dhaawacyo, waxaana gubtay dhismo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde markii gantaal uu ku dhacay, iyadoo labada dhinacba isku eedeeyeen cidda ka dambaysay. Waxaa sacad in rasaasta dhacday isweydaarsanayeen ciidamada dowladda ee ka hortagaya banaanbaxyaasha iyo ilaalada musharaxiinta oo watay hub fudfudud iyo mid culus. Madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa galabnimadii Jimcaha 19-ka Febraayo ka baxay hoteelka Maa'ida ee uu weerarka ka dhacay, kuna laabtay xarumahooda, iyadoo qaabkii halkaasi ugu baxeen ay muddo qaadatay. Labada madaxweyne ayaa diiday inay galbiyaan ciidamo ay wateen qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada dowladda, kadibna waxay hoteelka uga baxeen waanwaan uu ka qayb galay mid ka mid ah musharaxiinta oo keentay in loo baneeyay jid gaar ah, lagana qaaday ciidamadii dowladda ee ku sugnaa. Sidaas ayuuna kusoo gabagaboobay howlgalkii uu Farmaajo amray 19-kii Febraayo 2021.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta